Ninkan ugaaskan la baryayo ilkaa dhaadheer la Ciise Waraabe miyuu degaa Somaliland? Somaliland miyuu hore u iman jiray? Xaguu guri ku leeyahy? Somalilandna ma dego, Soomaaliyana ma dego, Jabuutina ma tego. Waa nin reer Diridhaba ah. Sideebaa marka aniga nin reer Diridhaba ah iigu talin karaa o oran karaa bug Ciisaan keenaya? Etoobiyaan baad.
Waaya, waxaa bilowday muran ah yaa iskale Zaylac iyo Lughaya iyo meelaha kale ee deegaanada galbeedka Somaliland oo ay degto ee beesha Ciise iyo Samaroon iyo si lamid ah Isaaqa kale ay wada degaan. Faahfaahin kooban ayaa idinka siinaya. Laba qodob oo xasaasiya ayaa ka hadli doonaa. Ee midda labaad oo ah Oromada oo muddooyinkii u dambeysay xooriya ugu soo bateen ee Jabuuti, iyadoo la sheegaya laga cabsi qabo in Oromiya ugu dambeyntii ay la wareegaan ee dalka Jabuuti ee gebiahaanteeda, iyo beesha Ciise oo dhinaca ay ka yaraanayso ee awoodeeda, sidoo kalena Canfarta oo dhinac ay ku xoogeysanayso, iyadoona laga cabsi qabo in Canfarta iyo Oromada ay iskaashadaan, deetana laga adkaado ee Jabuuti, beesha Ciisena meesha laga saaro, hogaanka ugu sarreeyana ay noqdaan reeraha Canfarta iyo Oromada. Dhinaca kalese Zaylac iyo Lughaya iyo deegaanada kale ee laysku hayo iyo cidda sida dhabta u leh yaa waay, yaase iskale, muran soo jiitamayay in muddooyna Zaylac rutiya iskale iyo Lughaya. Waa dabcan sidaa la wada ogyahay, meelahaasi waxaa inta badan ay wada degaan reeraha beelaha Ciise. Haddana waxaa ka taagan weli muran ah yaa iskale. Samroon ayaa sidoo kale meelahaasi ay degaan, iyaguna dood xoogan oo murana ayaa ka dhex taagan cidda sida dhabtaa iskaga leh. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa sidoo kale xitaa loo hanjabay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, oo loo sheegay in laga qaadi doono tallaabo cad haddii uu ka tanaasuli waayo ee fikirkiisa, isagoona la sheegay in halkaa waxbuusan u oolan Diridhabana oo isaga noolaado oo meeshiisa uu joogo, uusan soo dhaafinay halkaa, iyo arrimo kale oo xasaasiya iyo lahaanshiyaha dhulalkaasi iyo cidda iskale, iyadoona laga cabsi qabo mar kale inuu ka qarxo dagaal qadhaadh oo dhexmara ee labada dhinac. Maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa halkaa ka jira sida lasoo tabinayay, inkastoo oo beesha Isaaq iyo Ciisaha labadii maalmood ee u dambeysay hurguf oo ay kala dhexaysay, haddana Samaroonka iyo Ciisaha ayaa weli ah midooda mid ay taagan tahay kadib kasoo tegitaankii ee 18-ka Meey ee loo dabaaldegayay Somaliland. Weli muran xoogan ayaa taagan, baraha bulshada ayaa laysu marsiinayaa hanjabaado iyo cidda iskale oo reerba reerka kale oo sheeganayo in isaga uu leeyahay reerkaasi. Waay xaaladuse lama oga halkay ka dambeyn doonto, laakiin waxaase faraha ay kasii baxaysaa ee sheegashada xaaladda. Waxaa sidoo kale lasoo tabinayaa in walaac laga muujinayo xaaladaha kala qaybsanaanta iyo eexda laga sheegayo ee dhinaca kale, iyaduna ee degmada Lughaya maayarka degmada Cabdulaahi Cali oo Nuur ayaa si cad ugu eedeysan inuu ku dhaqaaqay hab maamul oo bulshada kala fogeynaya halkii laga filaya inuu noqdo mas-uul si siman ugu adeegaya dhammaan shacabka degmada ku nool. Bulshada ku dhaqan ee degmada Lughaya ayaa sheegaya in maamulka degmada uu dhinac u janjeeraya, islamarkaana dadka qaar lagu takoorayo adeegyada aasaasiga ah iyo xuquuqahooda ay leeyihiin. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta keentay in maayarku uu si gaara ula safdo ee beel gaara, iyadoo degmada ay wada leeyihiin dhammaan bulshada ku dhaqan, islamarkaana uu xilkiisa yahay inuu si cadaalada ugu adeego dadka oo dhan. Cabashooyinka ugu waaweyn ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaayeen in laga joojiyo adeegyo ay ka mid yihiin biyihii ay shacabka qaarkood isticmaali jireen iyo waxbarashadii ee degmada laga dhigay mid u janjeedha dhinac gaara, sida qoraal lagu soo qoray baraha bulshada. Waa arrinta imika taagan, taasi oo sababtay in arday badan laga hor istaago xuquuqdoodii waxbarasho, in maalmahan ee qarannimada iyo munaasabadaha qaranka loo bedelay kuwo ay koox gaar ah u muuqato inay leedahay, halka bulshada kale laga fogeeyo, in maayar ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee lahaa waajibaadka maamulka laga saaray ee doorkoodii ugu muhiimsanaa, in shaqaalaha dowladda hoose laga dhigo kuwo kasoo jeeda hal dhinac oo keliya, taasi oo dhaawacaysa sinaanta iyo wada noolaashihii ee bulshada ee degmada, sida mar kale qoraalka lagu yiri. Sidoo kale shacabka qaar ayaa aaminsan in maayarka doonayo in maamulka degmada uu xukumo si gaara oo ku salaysan qabiil iyo dano gaara, halkii uu ku ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka bulshada ee reer Lughaya. Waxaa isweydiin mudan sababta dowladda ee Somaliland ugu aamusan tahay xaaladaha laga sheegayo ama laga soo tabinayo degmada Lughaya. Dad badan ayaa su-aal ka keenay in dowladda ay wax ay ka warqabto waxa socda, balse ay ka gaabisay waxa ka qabsoobay inay wax ka qabato arrinkaasi, ama si ulakaca ay uga indhala'dahay ee cabashooyinka ee shacabka. Isbedelada ka dhacay ee gobolada iyo degmooyinka kale, waxaa muuqata in maamulku Lughaya weli waxaa la dareemayaa maamul uu hal qof si gaar u maamulanayo, iyadoo shacabka qaarkood cadaadis, takoor iyo in la fogeeyo xuquuqdooda siyaasadeed iyo mid bulshadeedba ay la kulmayaan. Waa sida la soo tabinaya, islamarkaana warbaahinada qaar ay ka daabaceen oo ay ka qoreen ee xaaladda ka taagan ee deegaanada ee Somaliland, iyagoona ku eedeeyey in xiisadu ay faraha kasii baxday, loona baahan yahay in tabashadooda wax laga qabto. Haddii ay dhici weysana ay xiisadu ay sii xumaan doonto. Waaya dhinaca kalena, waxaase iyaduna xaalad xun laga soo tabinayaa gudaha dalka Jabuuti, halkaa oo looga cabsi qabo in Oromada iyo Canfarta ay awood xoogan ay ku yeeshaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo tabinayay in xiisadu ay sii xumaatay ay u dhexeyso labada dhinac, Ciisaha iyo si lamid ahba ee reeraha kale halkaa dega. Oromada ayaa la sheegay in maalmihii u dambeeyey ay ku soo badanayeen gudaha dalka Jabuuti, inkastoo Canfarta ay hore ay ugu badneed.
Adigu halkaad hayd baad tagi. Awalba inan baad hayd, inalayaal baad hayd, inan nala taalaad. Haddaad halkaa maraysaba iminka oo leedahay Cabdi Geedaa laga guurayo, laga qaxayaa, haddaad inan nabadii dhaaftay, halkii aad joogtaad u geyn. Inamada yareeda ka yimiday dhar wanaaji iyo ow barrana halkan waxba uma yaalaan. Haddaad meel wuxuu dhiiggaagu ha ku daato Cabdisamadow, halkan dhakhtarka dhiiggii Cabdisamad kuma daadanaya. Dhiiggaagu ha ku daatay. Haddaad wax isla hayso, waa inaad timaadood kaalaydo. Qodobka uu yahay Siciid Maxamed Cali oo ah caaqilkii Cabdi Geedi. Waxaan ka hadlaynaa waxyaabahan iminka socda waddanka ee ka jira ee dhacda ehe socota ayaan ka hadlaynaa. Dhowr qodob ayaan ka taaban oo ka hadlay. Waxaa weeye, dhakhtarku wuu noo furan yahay, wuu shaqeeyaa, ilaa 2 bilood iyo wax wuu shaqeynayaa. Mushaharkii iminka waxaa ka maqan shaqaalaha ilaa 3 bilood bay ka maqan yihiin. In mushaharkoogi loo siiyo, loo soo fasaxo waan u ogolahay. Dowladda taagan weydiisanaynaa, bara saabka Hargeysaad baan ka doonaynaa, ka rabnaa inuu noo soo daayaan, dawadiina naloo keeno, wixii naga dhiman lacagtii mushaharka ee shaqaalahana la soo daayo, waan ogolahay iyada taa. Waxaa jira niman meelahan ka hadhadlo oo iska hadla oo hadaf ay leeyihiin aanaa garanayn, bogcaddaan oolin. Cabdigeedi annagaa dhex joogna, anaa ka hadlaya iminka saacadda aan joogaan ka hadlaynaa. Intay Lughayo joogaan amba ay meelaha dhexaha joogaan, xoolo reeraha reer miyiga intay tagaan bay ka soo hadlaan oo yidhahaan Cabdigeedaan waxaan ku samaynaynaa, Cabdigeedaan galaynaa iyo Cabdigeedi dhiiginu ha ku daatay yidhahaan. Nin la yidhaaho inaa Gacajalo weeyaan waxaan la hadlayaa anu weliba Jeex Gacajalo baa la yidhaha. Wuxuu yidhi dhiiggaagu ha ku daato Cabdisamadow, halkan dhakhtarka dhiiggii Cabdisamad kuma daadanaya. Dhiiggaagu ha ku daatay. Haddaad wax isla hayso, waa inaad timaadood kaalaydo. Qodobka kale, kan boore barasaabka Booramad sheegaysaana waxba kuma qabanayo, ku meel kala joogana adiga waxba kuma qabanayo. Waddanka dadkii lahaabaa u soo jeestay, dadkii lahaabaa u tashaday, meeshay la damceenna way geysanayaan. Haddaan Hargeysa ku xidhnaan annagaa leh, haddaan Berbere ku xidhnaan annagaa leh, haddaan Saylac ku xidhnaan annagaa leh, annagaa xakunoo jihayna. Lughayona waa ka mid. Lughayaa la isku lugayaa la iskugu imanaya halkan. Iska daa Cabdigee, dhakhtarkii Lugayaad baan iskugu imanayna oo Saylac ah, kanna halkaasuu maraya. Adigu halkaad hayd baad tagi. Awalba inan baad hayd, inalayaal baad hayd, inan nala taalaad. Haddaad halkaa maraysaba iminka oo leedahay Cabdigeedaa laga guurayo, laga qaxayaa, haddaad inan nabadii dhaaftay, halkii aad joogtaad u geyn. Inamada yareeda ka yimiday dhar wanaaji iyo ow barrana halkan waxba uma yaalaan. Haddaad meel u haysa gee. Mid kalena way ka hadlaan oo imaka dikad baa nooga furayaa oo Saylac la geynaya, mayane Lukayaa boor laga furaya. Lughaya haddii boor laga furayana anaa ka furi, ciisoo ka fura mooyaan iyo dowladda dhexoo ka furta daaya. Samaroon kama furayo, Saylacna kama furayo, dikad lagama furayo. Maalintaan nakii lahaa waddanka uu u jahaysto, u tashado, isagaa meeshuu doonaya amba dikad ka dhigi, amba boor ka dhigi, amba ka daysanaya. Adi waxba lagaama weydiinayo. Beentan aad u sheegayso, dowladda dhexe aad u sheegayso, waxba kama jiraan. Riyaad isku sheegteen, waxaas wax shaqaynaya ma aha, mana soconayso. Runi runteeda bay imanaysaa.
Lughaya Saylac baa leh. Dikadiina Saylac baa annagaa furayna, annagaana xidhayna, annagaa lanaga soo daba fadhiisanaya. Cid kale oo wax laga weydiinaya ma jirto. Ina yaroo inaliyaalhoo inani dhashay oo shalay inaliyaal inani keentay, saaka waxba weydiin mayno annagu, waana tashan mayno. Raggaa dowladda dhexe reer Isaaq baan wax weydiisanaynaa, reer Sacad Muuse wax weydiisanaynaa. Dadkan awalba nabadda wada dhiganay, wada tashanay, nabadii hurdada aan wada dhiganay, ile adigu nabad kulamaanaa dhiganine, yaan wax isweydiinaynaa, dadkana aan wax ku tashanaynaa. Annaga taladaas noo taallaaye, adigu tala aad noo taallay, tala aad leedahay ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan salaamayaa marka hore ummadda Islaamka, dabadeetona ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa oon joognaa degmadii Cabdigeedi ee Lughayaad ayaan joognaa. Waxaana ka hadlaynaa dhakhtarka halkaa laga furay ee iska furan ee maalintii shaqaaquhu dhacee heerkii ka shaqayn jiray ee awalba qalfadda iskaga haysta ee dhulka uga yaaceen inay dad meesha lahaa amba deganaa ambase maaragtay de ku beernaa mahna. Maalintii qalfadhacniba meeshiisiibuu ku cararay, iyadoo midba meeshiisii uu ku cararay ayaa weli haddaanana daba wadaa kolba oday meel ka hadlaya Xasan Bare iyo Jeex. Maalin kale hati Cabdigeedi kama hadla mana iman. Inama yaryara oo bara laga keeno, bara saabka Boorama keenay oon annagu shaqa anaa ku lahayn ayaa markii hore halkan joogaya. Maalintii balaa dhaceen tulkoodba wadaceen, waa iska yaaceen de kuwii way ceshay kasoo kale. Cabdigeetaan ka hadlaynaa iyo waxaan ka hadlaynaa degmadaasoo waan ku dhimanaynaa iyo waan ku dhaawacnaynaya. Waxaa waxba kama jiraan. Dadkii lahaabaa halkan u tashaday, shaqaalaa ka shaqeeyo, dumar hadday tahay, rag hadday tahay, waa laga shaqeeyaa. Dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa dhakhtarka iyagaasi wuxuu ku xidhan yahay inta la soo ciisiyo soo kala jeesanayaan heerkaa kale iminkaas hayno, halkaasuu ku xidhan yahay Hargeysa. Dadkii nala deganaa Sacad Muusena way nala joogaan, waana ka hadlayaan, wayna ka hadli doonaan. Nabad iyo caano sidaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Somaliland, ummadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa 18-ka Mey ee sida nabadda iyo haddii lahaanay khayrka iyo bashbashka inoogu dhammaaday. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa nimanka aan walaalaha nahay ee ree Awdal oo haddii lahaanay meel kasta hadday dowlad tahay iyo haddii shicibkii ay la noolaayeenba ay tahay laga fadhiyi laayey calankii Somaliland maalintii 18-kii Mey ee imiga ugu dambeysay ee reer Somaliland oo dhan ku yar ku weyn ay u dhaqaaqeen meel kastay joogaan. Reerka keliya ee ka hadhay waa ree Awdal ee calankii Somaliland gubayey. Waa calankay ku hoos noolaayeen, waa calanka ay nabadiisii haddii lahaani maanta ay ku baraadheen, waa dowladdii mushaharka ay ka qaadanayeen, lacagta siinaysay, wax u qabanaysay. Wax waloo halkaasi dhiba oo ka dhacayna Boorama waxa weeyaan reerka Samaroon laydhaa. Dadka la mid maaha reer Somaliland. Reero badan baa dega Somaliland, maaha meesha Boorama laydhaa mooyaane meel kale oo dhib ka dhacday oo diidma ka dhacday oo Somaliland lagu diido calankeega lagu gubaayey 18-kii May meel halkaa ahayn kamay dhicin. Taasi waa dhib ay dowladda iyo calankaba ku hayaan. Waxay noqotay ummadda ay la degan yihiin, hadday Isaaq tahay, hadday Ciise tahay, hadday cid kale tahay, intaba dhib bay ku hayaan. Dhul aanay lahayn ayay 24 hours ay sheeganayaan. Damaacinimada iyo beenta koobkay qaadeen, wax loo adkaysan karayana maaha. In badan baanu dul qaadanaynay, in badan ayaanu dul qaadanaynay. Maanta anagu dul qaadan mayno. Shalay toole Siyaad Barray raaceen oo Isaaq gumaadayey. Markay qaxeene Siyaad Barre raaceen, haddana waanu ka soo reebnay, ka soo noqda walaal, waad khaldanteene. Markay ka soo noqdeen Ciisay haddana maanta isku rareen oo dhulkoogii ku qabsadeen. Ciisena maanta waa kaasoo ka dagaalayo, dee nin hurda ayay isku kiciyeenoo Ciisena maanta waa kaa ka saaray xeeb. Haddana maanta Isaaq bay haystaan oo Habara walbay haystaan oo Sacad Muuse haystaan. Waxa weeye oy deegaankii Sacad Muuse maanta leeyihiin, wax alliya wax ka dhacaya ma jiro. Waxaanu ku leenahay, haddii nabaddu ku deeqi weyday, kaalay dee, waxaa kaa soo horeeya dee waa rag dee. Adeero, waxa weeyaan nabaddii hadday ku deeqi weyday, taxun bay tegiye. Waxaanu kaloonu sheegaynaa oonu dowladda u sheegaynaa, nimankaasi dowlad iyo shicib ciddii la noolaan, cidday la noolaanayaan ma jirto. Halkay geynayso dowladdu ha isweydiiso reerkan, dowladdu halkay geynayso ha isweydiiso. Annaga dulqaadkii wuu naga dhammaaday, Ciise wuu ka dhammaaday, Sacad Muuse wuu ka dhammaaday oo Isaaq wuu ka dhammaaday. Halkay geynayso dowladdu bal ha isweydiiso reerkan iyo inay de wax ka qabato dowladdu. Taasi waa taa. Waxaanu kaloonu caddaynaynaa, degmada Lughaya waa gobolka Saylac weeye, gobolka Saylac bay ka tirsantay. Annagu garan mayno degmooyinka Daahir Riyaale sidaa isku daba marateeyey yah. Markaa waxaan kusoo gebagabaynayaa, haddaanu Sacad Muuse nahay oonu Isaaq nahay, waxaanu maanta qarinaynay qarin mayno. Wax walba siday ahaayeen baanu caddaynaynaa. Waxaanu lahayn daaye balhay maanta inay dhaamaan, sidii dhaami waaye. Warkaasi wuu dhammaaday. Markaa waxa liya waxaad la hadhaysaan iyaynay jirin.